Kulan degdeg ah oo khadka taleefanka uu kaga qayb galay hogaamiyaha guud ayaa si degdeg ah loo qabtay, si damaashaadka iyo sidoo kale farxadaha ka socda Xamar ay ciidamadu ugu beddelaan baroor iyo sidoo kale dagaal aan joogsi lahayn. Waxaan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida uu kaga carooday soo dhoweyntii dowladda federaalku ay u sameysay hogaamiyaha guud ee SSC iyo sidoo kale falcelinta ka dhalatay. Xildhibaano ku dhawaaqay inay iskaga tegayaan ka mid ahaanshaha dowladda federaalka, halka ay ku wajahan yihiin, iyo sidoo kale magaalada Caynabo oo noqonaysa furin cusub oo dowladda federaalka mas'uuliyiin ka tirsan ay saldhig ka samaystaan. Wararka ugu dambeeyay waxaan idinla wadaagi doonaa golaha ammaanka oo kulan degdega yeeshay gelinkii dambe iyo sidoo kale arrinta ay caawa diiradda saarayaan kuna aadan duulaanka Somaliland ay ku ekeynayso gobolka Sool, howlgalka xoreynta ee ka socda dalka iyo sidoo kale kooxda ka dagaalamaysa gobolada bartamaha Soomaaliya oo ka dalbatay ciidanka kasoo gurmaday Mudug inay iskaga baxaan aaggaasi si wadahadal ay dhinacyadu u furaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa beesha ay dooneyso kooxdani in ay wadahadalka la gasho iyo sababta keentay markaan hogaamiyaha guud oo fariin degdega u diray ayaan la wadaagi doonaa. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb dhambaalka wararkana follow garee. Anu ku bilownay hogaamka guud ee militariga Somaliland iyo dhammaan madaxda qeybaha ayaa goobjoog ahayd kulan maqribnimadii ka bilowday magaalada Oog oo ah halka ay taliska weyn ku leeyihiin militariga Somaliland. Waxaa kulankani shir guddoominayay taliyaha ciidamada iyo sidoo kale taliyaha aagga bari Jenaraal Cali Bare Nuux Taani iyo weliba sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay Baasha Fanax iyo weliba talisyada guutooyinka iyo qeybaha kala duwan. Waxaana laga wada hadlay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidii howlgal militari loogu bedeli lahaa. Madaxweynaha ayaa kulankan waxay xogta u xaqiijinaysaa inuu kaga soo qeyb galay dhinaca taleefanka, isagoo weliba aan wakiilashadii Nuux Taani aan ku hakan, balse si toosa u dhageystay aragtida saraakiisha qeybaha iyo sidoo kale guutooyinka iyo ururada ee ku sugnaa aagga. Waxa uuna ka xog wareystay sidii loo qaadi lahaa tillaabo degdeg ah. Somaliland 24-ka saac ee soo aadan ayay dooneysaa inay bixiso jawaab la mid ah weerarkii ay qaaday 6dii bishii Februari sanadkan bilowgiisii, kaas oo ay magaalada Laascaanood ay ku qaaday maalintii odayaasha dhaqanka iyo isimadu ay soo saarayeen warmurtiyeedka xaqiijinayay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka islamarkaana ay ka go-een Somaliland inteeda kale. SSC. Hogaamiyaha ayaa ku sugan magaalada Muqdisho wuxuuna kulamo la leeyahay mas'uuliyiinta dowladda federaalka, arrintaas oo caro weyn gelisay Muuse Biixi, waxaana amar degdega lagu bixiyey in ciidanku ay farxaddaas iyo damashaadkaas iyo aqoonsiga Somaliland ay u aragto in loo sameynayo SSC si degdega loo burburiyo, islamarkaana deegaanka uu firdhiga ka tegay in gacanta lagu dhigo si uunan u helin meel uu ka taliyo. Arrinta kale ee soo korortay ayaa ah dhinaca kale in magaalada Muqdisho ay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalku ay ku dhawaaqeen inay iskaga tegayaan ka mid ahaanshaha xukuumadda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka golayaashiisa kala duwan. Xildhibaanadan ayaa la filayaa inay u ruqaansadaan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Caynabo iyo sidoo kale Burco, waxaana kasoo jeedaan deegaanada Somaliland, iyagoo weliba si toos ah ugu dhawaaqi doona in ay taageersan yihiin qadiyadda gooni isku taagga Somaliland. Xildhibaanka ugu horeeya ee hogaaminaya wakiiladan ka tirsan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ayaa waxa uu yahay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaas oo ku tilmaamay in dowladda federaalku ay guddoomiye degmo ay u soo dhaweysay sida madaxweyne heer caalami ah ama madaxweyne dowlad goboleed ama shaqsi kale oo bulshada dhexdeeda maamuus ku leh. Waxa uuna sheegay inuu tegi doono magaaladii uu kasoo jeeday ee Caynabo ee ay degto beesha Habar Jeclo, isagoo weliba hoosta ka xariiqay inuu halkaasi ka bilaabi doono dadaaladani ay ugu jirto Somaliland iyo sidoo kale ummadeeda, iyadoo weliba hadalkiisan uu kusoo aadayo waqti xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa dhinacooda waxay kaga jawaabeen in ay dareensan yihiin in gobolada SSC ay markaan u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana gooni isku taaggii ay kasoo go-een. Dhanka kalena, Waxaa soo ifbaxaya in ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale hoggaanka SSC ay ku kulmayaan magaalada Muqdisho. Arrinta diiradda la saaraya waxaa ka mid ah nabadgelyada deegaanka, horumarinta deegaanka, fasaxidda mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale gargaarka bini'aadantinimo ee deegaanadaasi looga baahan yahay. Waxaa sidoo kale laga wada hadlayaa arrinta siyaasadda iyo sidii loo dhammaystiri lahaa maamul goboleedka, iyadoo dowladda federaalku ay ku casuumeyso ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Mar haddii hal gobol uu yahay maamul bulshada Soomaaliyeed ay si rasmiya u dhageystaan codkiisa, waxaa waajib nagu ah, ayuu yidhi, in aan ka qayb qaadanno dadaalada horumarinta deegaanka, iyadoo weliba intaas uu kusii daray ra'iisul wasaaraha iyo xubnihiisu in ay soo dhaweynayaan hogaamiyaha. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay u aqoonsan tahay hogaamiye, islamarkaana ay suurtagal tahay in maalmaha soo aadan la bedelo luuqadda, iyadoo weliba tani ay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dowladda federaalku ay dooneyso inay hesho taageero diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaan intaba. Dhinaca kalena, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay gelinkii dambe yeesheen kulan degdega kaasoo diiradda lagu saarayo duulaanka culus ee ku wajahan magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolkaasi. Kadib markii golaha ammaanka ay soo gaadhay warbixin dhammaystiran oo muujinaysa duulaanka ay damacsan tahay Somaliland, ayay golaha ammaanku waxay warbixin ka dhageysteen wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan wakiilada dalalka xubnaha joogtada ka ah golaha ammaanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Jarmalka iyo wadamo kale. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya in golahu uu diiradda saaray habkii iyo qorshihii looga baaqsan lahaa arrinta, iyadoo weliba dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhowr jeer soo jeedisay in la qaado tillaabooyin waxtar u noqonaya sidii looga jawaabi lahaa damaca iyo weliba duulaanka ku socda aagga. Dhanka kalena, dowladda Kenya ayaa difaacaysa Somaliland, iyadoo weliba ku tilmaantay in lagu duulay lagana gardaran yahay Somaliland oo la qabsaday deegaanadeeda. Wararka isi soo taraya ayaana muujinaya in golahu uu qaadanayo qaraarkiisa rasmiga ah ee ku aadan sidii xal waara loogu bedeli lahaa arrintaasi. Kooxda nabadiidka ee ka dagaalamaysa qeybo ka tirsan gobollada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ayaa dalbatay inay wadahadal ay la furto ciidamada gurmadka kaga yimid gobolka Mudug, islamarkaana kusii jeeda aagga bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Waxaana kooxdu soo jeedisay in ay wadahadalkaasi uu noqdo mid xal loogu raadinayo dagaalka culus ee muddada saddexda asbuuc u dhexeeya labada dhinac, kaasoo ka socda deegaano ka tirsan gobolka, islamarkaana ah duulaan rogaal celis ah oo kasoo bilowday Wisil islamarkaana kusii jeeda bariga Galgaduud, balse la kulmaya iska caabin xooggan iyo weliba dagaalo khasaare qaraar dhaliyey oo lagu riiqmay, islamarkaana labada dhinacba ay ku hoobteen. Hoggaanka maleeshiyada ayaa waxa uu soo jeediyey in beesha gobolka Mudug duulaanka kasoo qaaday ay kala baxdo ciidankeeda, iyadoo weliba la fulinayo dhammaan wixii shuruuda iyo wadahadal ah. Ballanqaadka ay u sameeyeenna waxaa ka mid ah in aynan deegaanadooda wax qarax, dil ama duulaana aysan ku qaadi doonin, iyadoo weliba ayagana laga doonayo inay iskaga baxaan dagaalka oo laga helo nabadgelyo, iyo weliba in kooxda ay u oggolaadaan in ay deegaanada ay ka maamusho koonfurta gobolka Mudug ay dib kaga laabtaan. Si walbaba ha ahaatee, ciidankan oo khasaare xooggan uu kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ayaa sheegay in aynan aqbali doonin tab walba iyo qaab walba oo xitaa kooxda iskugu daydo inay hakiso ciidamadooda, iyagoo weliba sheegay inay ka go-an tahay inay cagta dhigaan guud ahaan deegaanada gacantooda ka maqan ee beelaha Soomaaliyeed ee bariga Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug ay degan yihiin. Waxaana sidoo kale sheegeen in ay u aargudi doonaan dhowaan ciidanka kaga dhintay gobolkaasi, kuwaasoo gaaraya ku dhowaad 40 askari, iyadoo weliba taasi ay noqonayso tallaabadii ugu cuslayd oo labada dhinac ay adeegsadaan. Kooxdu waxay sheegtay inay u baahan tahay inay wadahadal ay furto. Dhinaca kalena, wararka ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in weerar culus uu kusii jeedo aagga deegaanka Shabeelow, islamarkaana suurtagal ah in ciidanka dowladda federaalku ay la kulmaan weeraro toos ah oo loo adeegsado gawaari iyo sidoo kale kooxo hubeysan oo rasaas kula qamaama saldhigyada ciidamada.
Kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyeyba looga bartay inay qaadaan khasaare dhimasho iyo dhaawac leh dagaal sababa. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Somaliland ma soo afjari doonta SSC maalmaha iyo saacadaha soo aadan iyadoo ka jawaabaysa soo dhoweyntii magaalada Muqdisho? Nabadgelyo.